Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Laba xog oo muhiima ayaan idin wada. Xogta koowaad waxa ay ku saabsan tahay ugu dambeyn gacan ku-dhiglayaashii oo gacanta lagu dhigay ayaa weliba gacanta loo geliyey ciidamada laamaha ammaanka ee Galmudug. Waa nimankii aan xogtooda idinla wadaagaya doraato, hooyo Soomaaliyeed iyo weliba saddex gabdhood oo ay dhashay nafta si arxan daran u dhaafiyey. Haddaba waxaan rabaa xogtii u dambeysay inaan idinla wadaago sida loo soo qabtay iyo weliba xaaladdu halka ay marayso iyo waxa laga yeeli doono. Ma la soo saari doonaa maxkamad mise sidii kuwii hore ayaa la hoosaasin doonaa? Halka dhinaca kalena aan idin wada, guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si emergency oo degdega looga yeedhay Villa Soomaaliya. Bal isagana xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan idinka dabageeyo. Maxay tahay sababta loogu yeedhay iyo weliba safarka degdega ah ee uu sida ugu dhaqsiyaha badan ugu yimi caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, welibana si toosa uu iska xaadiriyey halkaas iyo Villa Soomaaliya? Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Sidii cadadeenu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday iyo inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, aynu ku horeyno halkaas iyo Galmudug. Ugu dambeyn saddex eedaysane ayay noqdeen nimankii iska kaashaday dilka hooyada iyo weliba saddex gabdhood oo ay dhashay ayay nafta si arxan daran u dhaafiyeen. Taliyaha booliska Galmudug oo lagu wareejiyey gacanku dhiglayaashii ku gowracay hooyada iyo weliba caruurteedii. Waa nimanka intaa laala eeg ee halkan idinka muuqda. Waa saddexdaa nin ee waaweyn ayaa dilka iska kaashaday. Runtii markii hore waxaad moodayseen inuu hal qof iyo laba qof ay fuliyeen, laakiinse saddexdaa nin ee waaweyne intaa laala eeg ee gadh iyo gafuurkaba leh ayaa isku kaashaday dulmi, welibana nafta si xun u dhaafiyey hooyo iyo saddexdeedii gabdhood oo wax dembiya oo aysan galin haba yaraatee aysan jirin. Hadda haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo biayi dembin qutilat, war maxaad ku disheen ama maxaa lagu dilay ama maxay kasbadeen, dembiga ay galeen ee lagu dilay muxuu yahay, ilaa iyo hadda ma sheegi karaan. Marka laga reebo uun ma ahaane aana qabiil iyo waxay qabiil isku ahaayeen, qabiilkii annaga wax naga dilay ayay isku reer yihiin. Intaa keliya ma ahaane wax kale oo ay maanta sheeganayaan ma jirto. Ma waxba idinka xadeen? Maya. Ma waxba idinka dileen? Maya. Ma waxba idinka kharibeen? Maya. Aana uun macnaha qabiil reer Qansax Dheere, macnaha dhibaatada ina ragaadisay waa reer Qansax oo wada midhan ayaa dadka dhameeyey. Macnaha reer Qansax Dheere ayay isku qabiil yihiin, sidaa daraaddeed ayaanu annaguna u dilnay. Haddaba ciidamada booliska ee Galmudug, gaar ahaan taliyaha booliska, ayaa si toosa loogu wareejiyey, gacanta ayaa lagu hayaa. Haddaba hal su'aal ayaa meesha taalla ama hal arrin ayaa meesha taalla, arrintaas oo ah saddexdaa nin ee dulmiga iska kaashaday, welibana jariimada weyn ee dembiga ee qatliga ahna galay, ma laga yaabaa in cadaaladda si toosa loo mariyo ama in sidii kuwii hore, ama Muqdisho ha ahaato ama meelo kaleba ha ahaato, in inta la hoosaasiyo oo la xidho, maalmo xidhnaadaan, hadhowtana layska sii daayo? Runtii haddii ay cadaaladi ay jirto, haddii diinta Islaamka lagu dhaqmayo, haddii Islaam la yahay oo la ashahaadanayo oo la soomayo, nimankaas waa in cadaaladda, welibana waxaan dhihi lahaa shareecada Islaamku waxa ay ka qabto ha la mariyo.
Sababtoo ah waxaan kale, dastuurkan kale waxbuu sakhirayaa, macaaninayaa, sallaxaya, hawshiina weli halkii bay taagnaanaysaa. Laakiin marka shareecada Islaamka loo eego, war meel kale oo aynu ku baxsan karnaa ma jirto. Xalka keliya ee aynu ku kala badbaadi karnaay waa shareecada Islaamka, waa kitaabkaas oo loo eego. Sababtoo ah dastuurkan iyo waxan iyo nidaamyadan laguu sheegayo halkee laga keenay? Saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo badh diinta iyo shareecada iyo kitaabka ayay ka keeneen. Badhka soo haray ayaa lagu kala macaaniyey oo weliba lagu kala hawl fududeeyey. Laakiin nimankaas haddii shareecada Islaamka loo eego, ilan khalad ma ahee, waxaa ku waajibay ha laga oofiyo. Sababtoo ah haddii kale waday furayaan, birina kuwo kale ayaa ku dabadayanaya. Halka biri kuwii maanta wax laga dilay iyagana laga yaabo inay birito shan dumara ay u dilaan iyaguna. Kuwani saddexba, kuwani afar bayba dileene, kuwaas inay shan iyo lix iyo toddobo ay qudha dhaafiyaan ayaa dhici karta. Marka si looga hortago inay dhibaatadani ay sii dheeraato ama ay sii fogaato, waa in nimankan shareecada Islaamka si toosa loo mariyo. Haddaba waxaan idiin ballan qaadayaa ilaa iyo inta maxkamad laga saari doono, ilaa iyo inta hawshoodu ay meel u dhacaso, sidii aan ku heli lahaaba xogtooda mar walba inaan helo xogtooda oo aan halkan idinkula wadaago. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa loo qabtay wax ka yar 10 saacadood inuu gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, uu ku soo galo. Ugu dambeyn wuu soo galay, isla markiiba filada ayuu iska xaadiriyey oo wuu dhex taagan yahay isagoo leh xaadir. Haddaba talow maxay tahay ujeeddada loogu yeedhay iyo danta laga leeyahayna muxuu yahay? Guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo hadda looga yeeray madaxtooyada oo kulan deg deg ah oo ka socdo, kaas oo looga tashanayo shaacinta jadwalka New Jubbaland. Kulanka hadda socda waxaa guddoomiyaha ku wehelinaya wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, Mudane Jibriil oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ahna ninka gacanta ku haya galka Jubbaland, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Goorna warweyn baa dhinaca Muqdisho ka soo socda, welibana ka soo bixi doona. Halkani waa gudaha Villa Soomaaliya. Shir ayaa ka socda, waxaase loo yeeray Cabdulaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo. Shir ayaa ka socda albaabadu u xidhan yihiin, daaqaduhuna u furan yihiin. Shirkan waxaa shir guddoominaya wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ah ninka faylka Jubbaland ama gacan ku-rimiska Jubbaland feelkeeda ninka gacanta laga saaray waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba Cali Xoosh. Kulan ayaa ka socda halkaas muhiima, waxaana lagu dejinayaa qubdadii ama khibdadii ama shaxdii ama jadwalkii lagu geli lahaa garoonka gobolka Gedo, sidii wax loo qaybin lahaa, see wax loo qaybiyaa, yaa madaxweyne laga dhigaa, madaxweyne ku-xigeen yaa noqonaya, mid saddexaad ayaan maqlayay, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad. Soomaaliya goormay sidaa u ba'day? War goormaynu ba'nay innagiyo awalba sakaraad ahayn? Caalamka kama dhicin madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen koowaad iyo mid labaad. War kii koowaad baa baagamuuddo ah oo bilaa camala, kii koowaad ee ku xigay ee loogu talagalay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, kii koowaad mise maxaa la yidhahdaa, wax kii labaad miyuu noqonayaa, ayaa baagamuuddo ah. Kan saddexaad muxuu tarayaa? Bal madaxweynihii rasmiga ahaa waa lacalla haddii la sameeye ayaa baagamuuddo noqonaya. War maamul goboleedadii hore ayaa wada baagamuuddo ah, waxay qabtaan ayay la'yihiin. Waabase madaxweyne ku-xigeen koowaad, madaxweyne ku-xigeen labaad, halkee loo socdaa? War sharcigii goormaynu sidii aynu rabno aynu ka yeelnay? Goormaa lagu tuntay? War goormaynu sidaas u ba'nay? Caalamku hadda way inala yaaba yihiin. Hadda hay-adaha ama dowladaha deeqaha bixiya Soomaaliya siiya khaati bilaahi bay ka taagan yihiin, sababtoo ah foosto dalooshay buuxinaya, foosto hoos ka daloosha ayay kor tuubo kaga wadaan. Waxbay siinayaan dhaqaalo, intaas waxba la siinayaa, haddana waxba kama soo Naasacadda waa dalka keliya ee hal kambani ama hal shirkad oo wuxuun soo saartaa samaysan kari waaye. Warshaad ama garamado ama kabo ama nacnac ama wuxuun xataa shirkad maanta wax soo saartaa haddii uu dalkeenu leeyahay, qofka ii sheegi karaay waa kuma? Marka laga reebo maamul goboleedada qaybo ka mida oo shirkada yaryarooska biyaha iyo waxaas sharaabada yaryar soo saara way jiraan, laakiin shirkadihii waaweynaa aaway ay Soomaaliya ay lahayd? Dhowr iyo 30 shirkadood oo weliba shirkadooyin waaweyna oo caalamiya ayay lahayd, aaway hal shirkad oo maanta dib loo soo nooleeyey oo maanta la leeyahay Soomaaliya ama ay ku qoran tahay qalinkaas "Made in Soomaaliya"? Wallaahi ma arkis, ma jirto. Haye, marka beesha caalamku waa bini aadan, way fekerayaan. Dadkani waxay barteen in jiifka masaasada lagu siiyo. Haddii aad jiifka aad biilkaagii waxaaga howlahaaga aad ku qaadatid, lagama yaabo in aad shaqo tagtid ama aad shaqo aad doonatid. Tusaale yar aan idin siiyo, aan idinka dhex galo in yaroo tusaale ah oo weliba muhiim ah, Soomaali oo dhanna muhiim u ah. Tusaalahani waxa uu ku saabsan yahay nin ayaa waxa uu ku maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Maraykanka. Laba wiil oo walaaladiiya waxa ay ku sugnaayeen dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi. Isaga ayaa soo biili jiray, waxa uuna sameeyey mid kastaaba biilkiisa gooni ayuu ugu soo diri jiray. Haddaba maxaa dhacay? Labadii dhallinyarada ahaa ee walaaladii, midi baashaal ayuu lacagtiisa ku dhammayn jiray, halka kii kalena biilka loo soo tiro intuu kala waxeeyo, kala shaandheeyo, inta ku baxasa cuntadiisa, jiifka iyo waxaas intuu kala habeeyo, inta soo hadhana akoon ayuu ku ridan jiray. Wuu ku biirin jiray, wuu ku biirin jiray. In muddo ah kadib, dhowr sano kadib, ayaa yarkii walaalkood ahaa ee dibadda ka yimi ayaa yimid dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Isaga laftigiisuba waxa uu rabay inuu cashar, macnaha tijaabo ayuu waday, biil fiican oo weliba ka badan ka loogu talagalay qofka shakhsiga ah ama iskaabulada ah ee ku nool Nairobi ka badan ayuu u soo diri jiray. Calaa iyo kulli xaal, wuu yimi ninkii. Markuu yimi waa lays arkay, waa lays waraystay. War in waran, ma fiican tahay? Aan idinka dhex galo. Ninkii waxa uu sameeyey, lacagtii markii ay u biirtay oo ay u biirtay ayuu meherad buu ku furtay. Walaalkii dibadda joogayna uma uusan sheegin. Kii kalena muxuu sameynayaa? Wuu ku raaxaysanayaa suuqa, wuu ku baashaalayaa, mise bishow aan dhammaanba shilin ma hayo. Walaalkood baa yimi, wuu la kulmay. War ii warrama, see tihiin, ma fiican tihiin? Wuxuu waraystay kii baashaali jiray. War ii waran, maxaad haysaa? Wax kayda maxaad dhigatay? Maxaa wax aad la kala hadhay? Niyahow, waxba ma hayo, shilin ma hayo, ayuu soo istaagay. Kii kale ayuu u tegey, waa la iswaraystay, kafee baa la cabay. Ii waran buu yidhi, maxaad haysaa? Maxaa kuu dhigmay? Maxaad dhigatay? Wax mustaqbala maxaa kuu diyaara? U soo kaxeeye meherada halkana oo camiran uu furtay ayuu soo geliyey. Lacagtii aad ii soo diraysa buu yidhi, faa'iidadeedii wataa, faa'iidadeedii wataa. Marka waxaan uga gon leeyahay tusaalahan, haddii biil jiifka lagugu siinayo aadanna waxba qabsaneen, aakhiritaanka faraha ayaa lagaa qaadaya. Sheekada markii dambe waxa ay ku soo dhammaatay inuu kii walaalkiisii kale uu xadhigga u jaro, kanna uu lacag kale ugu daro, si uu noloshiisa iyo mustaqbalkiisa uu heer fiican u sii gaadhsiiyo, sababtoo ah labada nin waxa ay yihiin ayay tuseen. Midi mustaqbal ayuu rabay, midna raaxo, baashaal, iska qayir, dhalinyaro raac, halkan gal, halkan ka bax. Marka Soomaaliyana waa sida, haddii mar kasta wax la siiyo la siiyo, iyaguna waxba ma qabsanayaan. Imise madaxweynaha soo maray? Hal madaxweyne oo ku fakeray ma jiro war hal shirkad ha la keeno, war dhalinyarada shaqa abuur ha loo sameeyo, ma jirto. Haddaba halka uu ku dambeyn doono xaal ayaanu eegi doonaa. Haddana la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.